Kaale sheekh, kaana hogaami, sababtoo qamiiskii baa qabtaa, darkii baa la, diintiina waa taqaanaa. Cilmiga dhan ba wuxuu qabaa cilmu diin inuu yahay. Ma aha saas. Alculuumu funuun, culumta diinta kaliya ma aha, diintu waa farac cilmiga ka mida wey. Waxaan maqlahay hooyo ooyeysa oo leh intaan daroogo iyo kalaab kala cararayay oo masaajidka u soo waday buu masaajidkii nacayb ka buuxiyey. Wiilkayga maanta wuxuu ku xukuman yahay xabsi daa'im, anna masaajidka ola soo haran. Macalinka qaraxa oo masaajidka fadhiya nacaybkaasuu gudbinaya, waana kaa faraaqa badanya, sababtoo ma shaqaysto. Adigu subaxdii waxaad aadaa warshad, waa soo shaqaysaa, asagoo masaajidku ka yabowsadaa, ma shaqaysto. Nacaybka ilmaha inuu ku guro, markii dadku jimcada isu yimaadaanna uu wax ka urursado, taasaa shaqo u ah. Ko heer wuxuu marayaa uu role model noqdo oo habartu markay ducaysanayso tir, "Ilaahu rabbiyow, ilaahu cunugayga wadaad iga dhig." Ha, bal fiiri sheekh hebel wuxuu lacag haysto, role model buu noqday. Ha, ilaahu injineer ka dhig maaha guryaha noo dhisa Soomaaliya naga dumay, ilaahu dhakhtar ka dhig maaha, role model buu noqday. Ha, marka yaa role model ah? Waxaa role model ninkaa mashaqaystaha oo ilmaha nacaybka baraya oo masaajidka fadhiya, soo jedid, oo yaboosii noloshiisa ku tiirsan tahay oo waxa uu haystana yaboosigaa ka shaqeeyey, kaasaa role model. Afar waa wadaadka ganacsadaha ah, ha, oo leh ummadda hal caqliyad keliya ugu baaqayo. Qofkii masjid dhisa waxa weeye aakhira looga dhisaa guri. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ha, oo ninkii isbitaal dhisana, oo kii iskuul dhisana, oo kii xarun MCH hooyooyinka dhisana, oo kii meesha talaalka dhisana.
Qolyaha qur'aaniyiinta la yidhaahdo waa gaalo ayaguna. Qur'aaniyiin waa gaalo, muslimiin ma aha. La socda, meeshii lagu arkaa lagu dilo fi lxilli waalxaram. Adoo gaadhi wata dee koleda mari, kadibna waxaa tidhahda fariinkaa ii go'ay. Qolyaha taraafika iska leelusha haddaad rabto waad ku janno gelaysaa. Alqur'aaniyuun laysuu bimuslimiin, habeen laydiin sheegin. Qolya reer macalina waxay leeyihin, Xasano, waad fiicnaan lahayde, waxaa la dilooda keliya dah. Deseen u daynayaa? Idinku ibdarrada maadaysaan? Dhib weeye, waa dhib. Ninkii diinka Ilaahay laga keri waayo xukunkiisa waa la sheegi, waa la raacin, fatwada waa loo dhiibi, fulinteeda ninka tabarlaa iska leh. Miyaysa ahayn? Aafaa ka dhalan. Aafadu idinku markood maxaad u bilaabaysa? Ibdarrada idinku maad joojisaan marka hore? Balaa warab iska idan aayadda u fiirso, xataa yuxakimuuka, khitaabkii u dhacaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa yuxakimu lqur'aana lama dhihin. Maxaa la yidhi? Xataa yuxakimuuka anta oo Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed ninkii baalmara ee ka xaakim dhigan waaye ee axaadiidtiisii sunnadiina ku dhaqmi maayo, qur'aanka igu filan, kaafiika alqur'aan yakfiika wa kitaab ullah, fahuwa kaafiru zindiiq yuqtalu fi lxalli walxaram, laysa min almuslimiin wain zacama waddaca. Haddaad ka shikidaan intiina gaalaad tihiin, ilaa idigoo cishaha tukanin baad gaala tihiin. Hawsha inaad fahantaan, warku waa inuu caddaado. Nabi Maxamed ninkii yidhaahda waxba axaadiis laga qaadan maayo, sida qolyo Daarood iyo ay baryahan wadeen. Annaga ree macalin cudurkaa ma qabna, qolyo kala qabeen. Qolyahana bilaabay ninka qoslahayay iyo aafadiisa. Almuhim, inta waa kaftankay. Hawsha ninkii suubanaha halkaa dhiga yaa meeshuu noo jooga waa inaad u sheegtaa adduunku inuu ku noo. Kitaabka Qur'aanka yaa kuu keenay? Kitaabka Qur'aanka maidada lagu soo dejiyey ayida. Hawshaa iska ilaaliya dibdaradaas. Nin walba intuu wuxuu doono Qasa haddanaad garbaha ku wadataan, hebel sheekh hebel baad ku haynaysaa. War waxaan waa shayaadiin wey, zanaatiqa wey, muslimiin ma aha. Yaa laydin qarinin. Xataa yuxakimuuka, ilaahay garsoor adiga kaa dhigtaan, fiima u fiirso, ma maxay faa'idaysaa? Cumuum. Aya shayin weeye, aya shayin waqaca baynahum shajara. Almushaajara hiya almunaasaca. Wax walbo isku qabtaan, ama adduunya ha noqdo ama diin ha noqdo ama amar aakhara ha noqdo, wax walba iyagaa dhex maro isku qabtaan, hadday garsoore kaa dhigan waayaan, mu'miniin maaha. Islaamka sheegana waa been waana baatil. Intaa bes lagagama hadhin. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Kadibna naftooda aysan helin markaad xukuntooda riddo, aysan naftooda ka dareemin wax cidhiidhi ah. Waa inay qalbisame ku qaataan, waasa waasa ku qaataan, raynrayn ay ku qaataan, farax waa inuu ka muuqdo. Kitaabu rabbi miyaa xukuma? Cala raasi walcayn. Wuxuu kitaabkiisa hore waa iga xukuman yahay, nabigaa ay xukumay waa iga xukuman yahay. Wax walba inuu bannaankaa yaal.
Xaraja mima qadayt. Nafyu lxaraj laguma daynin, waxaa leey wayusallimuu, ay u hoggaansamaan tasliiman. Almasdar almu'akid licaamili waxaa la yidhahdaa waa ka dikri alficli maratayn. Waaduu yidhi sallamtu tasliima, markaad leedahay macnaa waa maxay? Sallamtu wa sallamtu aydan wey, laba goor baan aan ogaaday. Wayusallimuu, ay u hoggaansamaan, isu dhiibaan xukumkaada tasliiman, isu dhiibidii hoggaansan. Waa inay daahirkana ka hoggaansamaan, qalbigana ay raynrayn ka muujiyaan. Hadday qalbiga far u laabantahay gaalo wey, hadday daahir u hoggaansami waayana gaalo wey. Qolyo masaa'il iimaan ka hadloo aan masalada fahamsayn waxay dhaheen nafyigaani waa nafyu lkamaal, waa baatil, waqad kadabuu. Waa nafyu asli aliimaan wey, nafyu asli aliimaan waxa la anfinayo. Falaa warabbika laa yu'minuun, kitaabka rabbigay kuma imanin aayad tilmaamaysa iimaan in la anfiyo linafyi kamaalihi, laa yuujad. Wadaadkii falastiiniga doodii dheer dhexmare ka akhriya, waa sheeka bereley wey. Lam ya'ti fi kitaab illah iimaan la anfiyey oo ruux laga takooray oo loo diiday. Lam yu'minuu iyo laa yu'minuuna iyo lam tu'minuu qur'aanka kuma imin ilaa linafyi asli aliimaan. Sunnaday ku timaadaa oo laga helaa in iimaan la anfiyo isagoo loo jeedo kamaalkiisa waajibka ama kamaalkiisa mustaxabka oon asalka loo jeedin. Hal aayad baa khilaaf ku jiraa, taasna waraajicu inuu yahay liasli aliimaan. Hadda goorna hawsha waa ka hadlay, iska ilaaliya meesha iyadaa. Walidaalika imaam Shaafici fi risaala aayadda markuu ka hadlaya fiiri, wuxuu yidhi waa mu'min ma aha, muslim maa ruuxii sidaa yeeli waaye. Awalka horuu sidaa ku leeyahay. Xukumka ruux intii loo caday u hoggaansami waaye waa gaal buu leeyahay fi risaala alimaam Shaafici, wa huwa sawaab. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo yidhi, idan aayaddu waxay ku tilmaamaysa in la ilaaliyo diinka si guud, la ilaaliyo dariiqada Nabi Maxamed, sunnadiisa la dhowro, raadkiisa la dhowro, saantiisa lagu daydo. Haddii lagu sheegana cala raasi walcayn aad tidhaahdo, hoggaansanto, isdhiibto. Kuwo kitaabka rabbigay xooray oo diinkii dhan dafirsan oo dastuur iyo bakhti iyo shaydaannimo wata oo faranji iyo gaaliya Afrikaan idinku dul wada ayaad riixanaysaan ood u dagaalamaysaan, oo kii yidhaahda war iska daayana aad leedahay waa khaa'in iyo tug iyo waa nabadiid iyo shaydaan iyo khaariji iyo takfiiri. Ma aqaana meel laydiin wato. Kitaabka rabbiga sidan uu leeyahay, idinkuna ma aqaana waxaad leedihiin. Hawsha aadan iskaga ilaaliyo. Kitaabka rabbiga warkiisu waa cad yahay. Ummad walba dhaqan iyo diin bay leedahay, diinteenna ku dhaqma, dhaqankiina ilaashada. Dhaqanka iyo diinta waxaan ka wixii watana ogaada, idinku abtir ma aha, idinku abtir ma. Ninka Soomaaliga waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay, kitaabka rabbigana uu taliyo. Ninkii yidhaahda kitaabku talin maayo, Soomaaliba ma ahaba intaan la gaadhin islaamkiisa, intaan la gaadhin. Wadaliil, mahmaa bay leeyihin Soomaalida, waxay dhaheen xaajo walba shan bay u baahan tahay. Waa maamaa hore, duqoyda hore. Hadda xaajo kasta shan bay u baahan tahay: sheegte, lagu sheegte, shaahid mara kaca, sheekh xukuma, sharmadoono fuliyay dhaheen. Waa xaajo kasta. Waa dhaqankii Soomaaliya hore weeye, duqaydaanu ka soo gaadhin. Ninkii Soomaaliya marka aan diinkiisa ku dhaqmaynin ee kitaabka rabbiga aan xukumaynin ee howlo kala wata, Soomaaliba ma aha. Taa macnaheedu waxaa weeye muslim ma aha. Inaad fahantaan. Waxay dhaheen xaajo kasta waxay u baahan tahay shan arrimood. Sheegte waa muddaci, u fiirsa warkooda. Lagu sheegte waa kee? Muddaca calayhi. Shaahid barakaca waa bayinadii makhraatigii. Sheekh xukuma waa qaadigii kala tuurahayay hawsha xukumay, iyo sharmadoono fuliye waa hay'atu tanfiid, nabadoon hawsha qaadoo xagga kan u qaada kan siiya. Hadduu shar wado wakhaan la eexato maba ma aha Soomaaliya kaa eexanaya. Sharmadoone fuliyey dhan xukumkaa sheekhu riday. Xaajo walba shantaasay u baahan tahay.